Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliyeed ee dalka ka jira ayaa maanta waxay hortageen aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana halkaasi ay warbixin uga bixiyeen waxyaabaha ay kala soo kulmeen shirkii madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weliba deegaanada maamul goboleedyadaasi ay ka yimaadeen. Warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Kalfadhigii labaad kulankii 15aad xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kulankooda ayaa maanta waxaa hortegay madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kana qaybgalayay shirkii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankani ayaa waxaa shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari, waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho.
Annagu reer Puntland ahaan, as madaxweynihii Puntland, waxaanu diyaar idinla nahay in aanu xafiiso idinka siino iyo weliba inaan guest house qofkii imaanayaaho ama waqooyi ka imow ama Jubbaland ka imow, qof kastoo sanadii in uu Puntland imaan karo, joogi karo, ku shaqayn karo, ku nasan karo, shaqadiisana ku qabsan karo dahaya.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad qayb weyn nagala qaadataan barnaamij aad mooddo runtii in adinku aad aad ugu habboontihiin, oo ah inaad ka qaadataan doorkiina dib u heshiisiinta, sababtoo ah waxaad matashaan deegaanadii.
Waxaan ka rajaynaynaa inaad maamulada si dhaba ula shaqaysaan, maadaama idinka maamul goboleedu aad mumathilka u tihiin ummadda Soomaaliyeed, aad shaqo fiican oo u qabataan. Taas waan ka rajaynaynaa, waana aaminsanahay dad qaban karo ama qaban doono inay tihiin. Marka
Jubbaland yidhaahdo, waxaan horeyna idinku sheegay inaan diyaar u nahay aqalkaa sanadka. Haddaad u baahataan xafiisyadaad u baahataan waa laydinka siin, inaad timaadaan, inaad wixii talaa keentaan, inaad wixii u baa haddaad xataa tirahdaan gogolo intii la dhigo ahlo kulamo aan ku qabsano sidaas inaan diyaar idinla.
War xildhibaanadayda iyo ammaan geliya oo halkaan ha ku shirinina oo xagga ha ugu teginina oo qabiilka ha iga barinina. Dad badanoo isku yimid weeye, waa isku keensadeen. Ilmaaryaal way nabadgeliya marka ugu horreysa. Marka saddexaad waxaa weeye xaafiiskii iyo anagu sidii Cabdiweli wuxuu haystaa meel deganoo xaafiis, laakiin anuu cashaan la yaqaan baan idiin dhisaya haddaad iimaansaa.
Ugu dambeyn ayaa kulanka waxaa soo xiray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka aqalka sare Mudane Abshir Bukhaari, isagoona sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada aqalka sare ay ka qayb qaataan nabadda iyo horusocodka, sidoo kale loona baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii amni loogu soo dabaali lahaa guud ahaan dalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.